Maanta oo kale 10-ka Disembar 1945-kii, taasi oo laga joogo 70 sano, maalinta xuquuqda aadamaha ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayay maalintani xuquuqda aadamaha oo ka qabsoontay Hotel Haas, taasi oo ay qayb ka ahayd hay-adda xuquuqal insaanka Somaliland, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha cadaaladda, diinta iyo waqaafta iyo shaqogelinta gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac, oo ka hadlay ahmiyadda xuquuqda aadamaha.
Xuska maalintani waa maalin adduunka o dhan laga wada xusayo, waxaana laga xusayaa 1945-tii, dagaalkii labada adduunku markuu dhammaaday, oo saa wada xasuusantiin dagaalkii labada adduunkana dad badan ku dhinteen oo aad la isugu laayey, ayaa waxay la noqotay dunida markii Qaramada Midoobey la aasaasay in la sameeyo qaab iyo nidaam looga hortago in mar dambe dunidu si xun isu layso. Markaasaa la soo saaray baaqa caalamiga xuquuqul insaanka. Waa 70 jir kolkaa, 10-kii December 1945. Marka hadda kii baa la is xasuusinaya, waxaa la isku 48, waxaa la isku xasuusinayaa in adduunka la isku dhiirigeliyo in aan lagu noqonin dhibaatooyinkaas oo mar dambe aan ummaddu isdulmiin ee cadaalad iyo sinaan hore loogu qaado. Qofka bini aadamka in la ilaaliyo waa sababtii ugu muhiimsan ee diinta u soo degtay. Kitaabku wuxuu u jiraa dadku maaha oo keliya in intay aakhira tagaan ay jannada galaan, laakiin markay adduunka joogaan inay dad karaamo iyo qadarin ku wada nool oo is ixtiraama oo sinaan iyo cadaalad ku wada jooga noqdaan baa la doonaya. Fariinta u weynaan anigu jecelahay inaynu qaadnaana waxa weeye mar walba in dulmi aragno, saddexdii rasuulku sheegay tay kula noqotay aad is leedahay way kuu fududahay inaad samaysay, sal Allahu alay wasalam. Haddaad gacan wax kaga qaban kartid, inaad gacan kaga qabatid. Gacan ka qabashadu maaha inaad violent noqotid oo rabshoole noqotid maaha. Waxa weeye haddaad awooddeeda leedahay inaad waxaa gacan ku joojin kartid ku jooji. Waxaa laga yaabaa inaad madaxba tahay ama aad awooddeedaba adigu leedahay oo joojin kartid. Haddii aanad kaga qaban karaynin oo aanad awooddeeda adigu lahayn oo aanad adigu markaa madax lahayna, hadal oo sheeg oo afka kaga qabo rasuulkii sal Allahu alay wasalam oo afkaa ka sheego. Haddaanad sidaas samayn karaynin oy kugu adag tahay, ilaa meelaha qaarkood ba hadduu qofku hadlo dhibaata ku imanaysa, soomaa laga yaabaa laba dili karaa ama laba xidhi karaa, oo dunida qaarkood baa kakan uurka ka nac baa la yidhi adigu ha jeclaysanin.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadani maalinta xuquuqul insaanka ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Burco, isuduwayaasha wasaaradaha cadaaladda iyo diinta iyo waqaafta gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda shaqogelinta iyo gudoomiyaha ururka haweenka ee Now ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo sida oo kale dhowridda xuquuqda aadamaha.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheego: "Walaqad karamnaa bani aadama." Waa dhab, Ilaahay bani aadamka wuu karaameeyey, oo marka sidaa Ilaahay leeyahy waa runoo gaal iyo islaam Ilaahay muu kala saarin, qof kastaa waa karaamaysan yahay. Innagu laakiin dee diinteenna islaamka ee suuban baa waxay sheegaysaa oo ay ku celcelinaysaa in la ilaaliyo qofka karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo islaamnimadiisa iyo qofnimadiisa intaba in la karaameeyo oo la ilaaliyo wixii ku tacadiya. Aad iyo aad bay diinteennu ugu noqnoqotay.
Waxaa la yidhi ilmaha marka uu dhasho xuquuq buu leeyahay, isla marka uu ifka yimaado in magac wacan loo bixiyo, in loo walqalo, in loo xiiro ayuu xaq u leeyahay. Sidaasoo kale qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo nolol, caafimaad, waxbarasho, biyo iyo nabadgelyo.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu inagu is ixtiraamno oo inagu isu garanno, cid kaleba intaan inoo yeedhin aynu inagu isku garanno inaynu xuquuqdeenna iyo xaqdhowrkeenna isku maamuusno oo ay gurigeenna ka bilaabato. Haddii cid waliba ay garato cidda u dhow inuu ka bilowdo cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda qofka bini aadanka ahi uu leeyahay, waxay imanaysaa inay si guud u faafto.
Macnaheedu waxbay iyo meel kalun bay iskugu yimaadeen. Qof kastaba inuu halkiisa ka ilaaliyo xuquuqda, labadiisaba is ilaaliyaan, labadii uba is ilaaliyaan, dowladdii awaamirteeda la qaato.
Dariiqa inaynu fadhiisanaa uu nabiguna ka digay. Deedna asxaabu rasuulillahi waxay idhahdeen: "Kama maarano, waan ku sheekaysanaa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba shardi u faray. Wuxuu yidhi: "Aqdul basar." Haddaba way haddadaan daynaynin, indhihiina laaba. Xaqulsaan waxaa ka mid ah xaqulsaan.
Xaqa leeyahay halkuu ka bilaabmaa, halkuu ku dhammaadaa? Xaqa biniaadamkuna halkuu ka bilaabmaa, halkuu ku dhammaadaa? Aniga xaqaygu wuxuu ku dhammaadaa, aniga halka xaqaygu ku dhammaado ayuu xaqa qofka kale ka bilaabmaya.
Munaasabadani maalinta xuquuqal insaanka ayaa adduun weynaha laga xusaa sanad kasta maanta oo kale 10-ka Disembar. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.